Haddii guddoomiyaha degmada tahay, haddii midka gobolka tahaba, waxaa u sheegaynaa inaan nidaamkay meeshaas degmada Feerfeer ku joogtay wax ka bedelan aan lagu soo kordhi karin. Lama anfacdo dadkaynana, ma anfacdo deegaankaynana, ma anfacdo inay yidhaaheen dhihi karaan. Ma ayakaa aqoon saaxiib u ahayn? Ma dadka la keena aqoon saaxiib u ahayn? Inaan waxaan u jeedna hadadnoo boobna bis ma ah waxa aan adduunka laloo keeno. Maantay haddii aniga uu ii yimaado ninka nabadoonka adaa jira i yidhaahdo, ka kale u daran adaa jira yidhahdana, dhiig iyo dhibaato iyo aqabad wa. Ilaaha mahadda iskale ee halkan lagu kulmiyey agwaantatikow, adiga iyo asxaabtaada. Waa salaamo, salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada ayaa xogaa kala duwan usoo gudbidinoo si mutadawacnimo ugu shaqaysiin, taas aad ayaa ugu mahadsantihiin. Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xuseen, na ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Feerfeer. Muddo 5 habeen ah ayaa waxyaalo aan badan ka dareemaynay meeshaas xaduudda ah, bulshaduna ay qayladeedu aada u badan tahay iyo cabashadeedu ay ka socotaa. Aniguna waxa meesha mas-uul uga nahnay ma ahan dhulka iyo xoolaha iyo waxaas ma ahana, waa bulshada joogto waxa wakiil meesha uga nahnay. Cabashada ama culayska kusoo saa'idana meesha maadaama xaduud tahay, isqaqabsiga iyo foodooyinka iyo meel u dulqaadan karta ma ahayn, oo waa meel xaduuda oo laba ciidan ay isku muuqdaan, 1 kilomitir isku jiraan, oo qoriga baakaima doonta ka dhaco uu xelo kala gelaya. Waa sidaas la aligeed. Marka maadaama bulshada cabasho badan una iga soo gaartay, anigana ay mas-uuliyad uga saaran tahay inaan iska rido waajibka ama mas-uuliyadda i saaran ah inaan aragtidayda meeshaas ka dhiibto. Intii degmada Feerfeer meesha ku tiilay, dowlad goboleedka Hirshabelle asna waa jiray oo degmada hortaas intaasay ku tiilay, nadaamayna ku joogta meesha oo ay jawi degan kula jirtay, iska qabsi iyo iska horimaad intaanaba kama jirin. Muddadan 5ta maalmood agahooda culayska la saaran wuxuu yahay in ama gaadiidka meesha mari jiray ama dadka safarka culays ku soo saa'idayaan, waxaasuna nidaamka dhexdiisa ama meel ay laga soo gaarayaan. Ma ongolin marka in aragtidayna toosa ka sheegnaan rabnaa. Haddii guddoomiyaha degmada tahay, haddii midka gobolka tahaba, waxaa u sheegaynaa inaan nidaamkay meeshaas degmada Feerfeer ku joogtay wax ka bedelan aan lagu soo kordhi karin. Haddii lagu soo kordhiyana, caqabadii ka timaado dadkii kusoo kordhina ay qaadanayaan. Degmada Feerfeer laba waddo ayaa gadso, mid hooshii xudwegley ka gashaa, midna degmada Feerfeer toos uga gashaa. Inay nidaamkay ku joogtay looga leexdo oo wixii kororahoo yimaadaana inay caqabad toosu ka imaanay. Haddii wax garadkii iyo aniga oo maamulkoodu haddaan aragnay arrintaas kana fikirnay inay caqabad toosu ka imaanay ayaa u aragnay. Waxaan guddoomiyaha gobolka hadday tahay iyo ka degmaha hadday tahaba, caqabadii ka timaad mas-uuliyaddooda inay ninkii arrintaas ku soo kordhiya ama nidaam kale u geeya mas-uuliyaddooda una qaadana. Intaas inay iska gudbiyaan rabaa. Shacabkana inay ayakana dadaalaan, ay meeshu meel xaduuda waaye, ay caqabadaha ilaaliyaan, ay wixii ka soo kordha ama culayska ku yimaada. Hadda dhalinyarooyinka iyo taagtaaga badan oo meelaha ka dareemay ilaa xalay laga soo cabanayay, waxay arkaan ayakana inay dib ula soo laabtaan, dadkooda tusaan, ayna ku fududaan oo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadku ay u heegan u noqdaan meeshaas inuu culaysyo isqaqabsiga iyo iscabadeedka waddankan ka dhici jira ayna ka dhicin xaduudda. Intaasna shacabkayga aan farayaa. Waa ogtihiin gobolka Hiiraan waxa ka jira iyo caqabadda ka jirta, gaar ahaan beeshan baaxadda waddankay degto, culaysyo badanaa iska jiray oo aragti siyaasadeed oo qaldan ah. Taas Ilaaha sixi karo. Waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono waqti wanaagsan oo bulshada iyo maamulka ay isku fikir yihiin, ay nidaam wanaagsan ku shaqaynaan, ayna gaari doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Sababtoo ah hadda laba meel horta culaysku aragtidayda aniga laba meel ayay ila tahay oo laga haysto. Hadday labadaas meel aan ka daawownane, inaan nidaam xumada iyo qaabdarrada gobolka jirta aan ka daawoobayni ayay ila tahay. Mid waa koobaad waa nabadoonnada beelaha badan oo degan waddankan. Nin kasto nabadoon uu ku bixiyey juhdi ou xoolo ama geel ama ariya ku qalay ou juhdi ku bixiyena si qarash ku baxshay. Waxa loogu bixinaya inuu shacabka ka mid ma ahaada ma ahayn, inuu aragtidiisa ku beeriyo, wax wanaagsan ku beeriyo, waxa xunna uu u diido, waxa sanna uu hele. Hadduu nin walibana hortiisa u baxo una soo hoydane, Koley ma aha nidaamkii laysku doortay inay nabadoonnada guud intii israadsadaan go'aan ka gaaraan. Nina hadda la duubo, waqtiga la jooga nabadoon ahaan loo duubi haya, inuu marada u duubto oo dadkiisaas ama wanaag ama samaan intuu nafta daba dhigi karo uu daba dhigo xaq u leeyahay. Maana in inta berga la doorto loo shacabtuma uu guryihiisa iska galaa, waxay ila tahay sharaf darro ay la tahay. Aragtidayda, nabadoonnada jifo kasta ama qabiil kasta beeshaan dhexdeeda ah nabadoon uu leeyahay inay intii iswareystaan, kulmaan, waddo ay u soo saaraan dadkan oo nidaam darradu ku dhacday kor iyo hoos. Mas'uuliyadda ugu sarreysa, ugu dhibaatada badan in nabadoonnada saaranta ila tahay. Nabadoonnada aniga in tilmaamo iyo aragti waxaan kama bixi karo, sababtoo ah mid abti ii ah iyo mid adeer ii ah waa in hadda wax macquul ahayn iraadane ma iga suurtaawdo. Marka waxaan u gudbinaya, waxaa loo doortay inay dadkan sama bixiyaan, meesha wanaagooda ku jiro ku hagaajiyaan. Inta waqtigan la gaaraa arrintan aqabad waaye, inta uwa jooga inay yidhaahdiin, inay isla waqtigan go'aankaas qaata yidhaahiin, ayagaa u madax bannaan. In markay isku fikir noqdaan, gobolka dadka jooga ama maamula ayukaa dhalay, kuwa shacabkaana ayukaa dhalay, mas'uulkoodiina ah, nabadoonkoodiina ah. Nabadoon ma idii yahay? Haa, wadadaasaa idii aragna. Nabadoonnadii kalena waa kuwaan, waana isku isla soo saxeen haddii yidhaahiin, waa la isla qaadan karaa. Hadda kore waxaa dhacday dhanka qoraxsinka waxaa ka dhacday in Jajeele waxaa galay dagaal Shabaab. Dagaalkii Shabaab markay galeen ay kasoo ay wadankii ka suuliyeenay, waxaa dhacday inay dhallinyaradii nin kasta hubaa gacanta loo geliyey inay isku fududaadaan, ay culays isgaarsiiyaan. Nabadoonnadoodu waa shireen, go'aankay soo saareen ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa ninkii nin saacaddan ka dambeed dila, waxay saxiixeen in la dila asiga. Maalintii ugu dambaysan nima iska dilaa, ma dowladda u soo saarta, ma gadoomiye gobola u soo saaray? Intaas waxay go'aanay qaateen, waa saxiixeen. Hadda haddii hortaas isku dagaalaan, toorreydii iyo qorga xaggay kusoo tiirsan isfiiraan. Ninkana hadduu nabadoon yahay, inuu mas'uuliyaddaas qaato oo ummaddaas kala badbaadiyo dhiiggooda uu yahay. Maantay haddii aniga uu ii yimaado ninka nabadoonka, adaa jira i yidhaahdo, ka kale u daran adaa jira yidhahdana, dhiig iyo dhibaato iyo aqabad waa. Waxaa ka codsanaynaa inay waxaan wax ka bedelaan. Waa ka bedeli karaan. Ugaas guudaa jooga oo ummadda islaamka iyo xawaadlaba nabadoon oo u ah ugaas u ahaa joogo. Ugaaska intii hortooda tagaan kuma mudici karaano. Ninkan hadduu yidhaahdo sidaan sidaan waxyihiin, wuxuu leeyahay hebelow adigu ku raacsanaaba ugaasku ama saanay waxyihiin labada ka imaan. Laakiin hadday inta ayagu soo isturxaan bixiyaan, juhdi isku soo bixiyaan, go'aan isla soo qaataan, midka ugu sharaf loo noqonayaa asigaasaa la saxiix, waana lagu wada dhaqma, nidaamaana ka imaana. Inay isku noqdaan aan ka codsana horta nabadoonnada. Midda labaad, caqabadda labaadoo gobolka haysato waa dadka u soo doorta mas'uuliyiinta mas'uulka ka ah waddanna. In la gumaysto haddii la rabo ama la dhibaateeyo, waxaa laga soo doortaa dadka in aqoontoodu liidataa, aqoontaa lagala dagaalamaa. Waddan in la dhibaateeyo haddii la rabo, aqoontaa lagala dagaalamaa. Dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan oo muddo sanadaha ama muddo aad u sii dheer ka jirto, aqoontaa lagala dagaalamaya. Dadkan baadiyaha sida badan waa kusoo koreen, waa dareemi karaan. Haddii la rabo inuu dugsi la oodo, ilmahana intay koox is fahmi kartaa isku guddo ay ilma rabaan inay u ootaan dugsi, waxay u raadiyaan nin aqoon lahoo wax ka soo bixi karo. Haddii la yidhahdo wiilkaygu intaasoo sano wax baranaya uu dugsi dhiganaya, jalad qamiis uu yaqaanaa, ilmaha ayaantaa waa loo hay karaa la yidhahda. Ninka aqli waa u jeeda inuuna dareen waxaas ayna ka imaanayn horu socod. Ninka ugu aqoonta le aa la geeyaa meeshaas ilmaha ka soo samata bixi. Mugi laga soo gudbo, gobolka meeqa xafiisa ku taal, kuwa waxbarashaa ku yaal, kuwa hay'ada aan ku yaallo kala duwan loo kale ku international inta ka dhexayso waxa yaallo risiidyadii waxa laga soo hela 2, 5 sano, 15 sano, 25 sano risiidyo ah laga soo helay waxay ku shaqeeyeen. Riboodkooda haddii dib loo baaro, waxaas waxay ku baxeen iyo meesha kale mareen aa la raadi karaa. Waxaa loo raadi karaa waa xafiisyadan hay'adaha ma shaqayn lahayn. Aqoon iyo kala sarreyn aan ku joogaan iyo tartan, nin walba ninka ku aqoon badan ku xukumaa meesha, sababtoo ah riboodaa la diraa. Riboodyo waxaa jira xafiiska xira muddo aana bilaba inuu shaqeeyo aana gaarsiinayn. Riboodka la dirayaa waa mid uu yahay inta inti la sameeyo wax ama kaamku meel ama culayska yaal wax wanaagsan ribooda laga gudbiyo. Waa inuu ninku maskaxdiisa soo fadhiyo riboodka magaalada uu gudbi karo kuna shaqey karaan. Haddii marka aqoon inta xafiiso aqoontaas ku joogto ama hay'ada ama waxbarasha, waxa ka sarreeya xafiiska gobolka aa la rabaa inuu aqoon kusii xukumo.
Ma dhihi kartiin xafiiska ugu aqoonta yar leh waxyaalo la mid ah gobolka loo soo raadiya? Ma dhihi kartiin? Gudoomiyaha hadda gobolka joogay, kuwa ka horreeba, mid aniga taabanaa ma jira. Walaalahay waa dad wada qaaliya, waa dad wada sharaf leh. Hal qofka taaban ma oo ina qof walaala ku xadgudbo ama nidaam kelmad ka yidhaha ma irin, laakiin gobolka dadka wax u soo doorta waa ku dhibaatay hayaan. Yaa ka bedeli karo? War nabadoonno iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan inta laysku xirmo waxaanu lama anfacan. Haddii la yidhaha wiilka dhalno inta u yeerno, oraa nidaamka adigu intaad ka leedahay, kana intuu ka leeyahay la yidhaha, dad isxukumi karaan ahnay, dad go'aan wada qaadan karaan, laakiin taladiyaa maqan, midii nabadoonaa maqan. Ninka sidaas samaynaya ama madaxweyne dowlad goboleed hadduu yahay, hadduu mid anuka wasiiroo laga dhex yimid tale isku soo darsaday, mid madaxweyne ku-xigeen hadday yihiin, lama anfacdo, dadkaynana ma anfacdo, deegaankaynana ma anfacdo inay yidhaah dhihi karaan. Ma ayakaa aqoon saaxiib u ahayn? Ma dadka la keena aqoon saaxiib u ahayn? Inaan waxaan u jeedna hadadnoo boobna bis ma ah. Waxa aan adduunka laloo keeno waxay tahay inaan dadkaynana samata bixino, aqoon ku samata bixino, aragti wanaagsan ku samata bixino. Labada iloo laga darsan labadaas inay yihiin aniga u arkaa. Bulshada ka bixi karta jawaab, aragti ka qaadan karto, labadaas ciladaa la haysato Ilaahayaa laga saari karo. Inaan meel wanaagsan u gudbi doonana waa rajaynaynaa. Inaan qofka qof walba qofka kale intuu ka aqoon badan yahay loo soo doorto gobolka waa gaaraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa hadda isku dhacsan oo is aragsano waa labo dhallinyaraa oo isla dhalat, aragtidaas oo midna aragti arkaa, midna aragti u arka. Nidaam darrada meesha taalaana keenaysa. Aragtida wanaagsan iskugu tegi doona, ha laysku dul qaato, ha laysku sabro, waqtigeeda wanaagsan ayaa gaari doona. Intaasaa kula dardaarma shacabkayga. Aragtidaasna inaan maxog u wada xirano, kii aqoon le kaa aqoon le intii ka dhexayso, intaasaa codsana. Midda kale, xaduudda midda kusoo saa'idane waxaan ka codsanaya, haddii gudoomiye gobol yahay, mid degmo hadduu yahay, inuu nidaamka ka dugan uuna gey karin, sababtoo ah annika meeshaas ku dhibaatay jirna gudahayna aheede. Haddii xaduudda gaarto, waa dhibaato badana ka imaanaya. Xagga in wax laga soo haleeya dhici karto, in gudahayna wax laga haleeya dhici karto. Ha laga dhaafaanaa leyna. Wixii kusoo kordhana ninkii ku kordhiyo mas-uuliyaddeeda qaada. Taas aniga intaasaan ka leeyahay. Aragtidaydaan ka hadla aniga. Qofkii hadda oo culays sii arkana raalli haga ahaado, aragtidaydaan ka hadlay. Wabillahi tawfiiq.